Inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
30 sanaa kusoo soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno.
Waxaana halkan shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay taliyaha ciidanka guud ee booliska Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir, ayagoona bulshada la hadlay. Sidoo kale hadalka labada taliye ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shacabkii halkan laga kiciyey cabasho ka ahaayeen in dhulkan lagu wareejiyey dad ganacsataa, isla markaasina ay ka aas-aasanayaan guryo hor leh oo ay deegaano ka dhigtaan amaba meelo lagu ganacsado. Labada taliyaha ayaa beeniyey warkaasi, ayagoona sheegay halkan in laga dhisi doono taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya, inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa kusoo soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hospital Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dhulka dadkoo dhan waa ka badan yahay waddankeena, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado.
Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barabuganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyona xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina, Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee midiya ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.